Waxaa maanta dugsiga sare ee Bursada ee magaalada Berbera imtixaan u fadhiistay 304 arday oo ka mid ah tartamayaasha dufcadda labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran ee gobolka Saaxil, oo 74-ka tartame ee ugu sarreeya ay ku guulaysan doonaan inay si rasmi ah uga mid noqdaan dufcadda labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaana goobtan ardaydu imtixaan ku gelayeen kormeer iyo indhaindhayn kusoo maray barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Saaxil. Mas-uuliyiintan oo barxadda dugsiga lagu gelayay imtixaanka kula hadlayay ardayda, ugu horreynna waxaa sharaxaad ka bixiyey qaabka imtixaanka loo gelayo gudoomiyaha goobta imtixaanka oo ka mid ah saraakiisha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland.
Shuruucdiisa waa imtixaan, waa imtixaankii uun. Ardayga marka waxaa looga baahan yahay dee mas-uuliyad buu leeyahay, macallinka mas-uuliyad buu leeyahay, gudoomiye wuxuu leeyahay mas-uuliyad. Marka qof kastaa mas-uuliyaddaa saaran waa inuu gartaa wixii imtixaanka ka mamnuuca waa la wada garanaya. Kole dee iminka intii kuma tihiin ardaydii dee form fourkee hawlo badan dee way ka hadhayaan maad marayn.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed, ayaa sharaxaad ka bixiyey tirada hablaha iyo wiilasha tartamayaasha ee u fadhiisanaya imtixaanka.
Labaad, waxaa halkan goobtan ka bilaabmaya imtixaanaadkii Shaqo Qaran. Ardayda halkan ku gelaysa waa 304 arday, 156 ayaa gabdha ah, wiilashu waxa weeyaan 142. Lix qof oo naafaa baa ku jira oo shan nin iyo gabadh ah. Waxaan doonaynaa inaynu halkan ka brief karayno kana furno imtixaanaadkii Shaqo Qaran ee gobolka Saaxil. Ardayda waa dad jaamiciina baa tihiin, waynu ognahay shuruucdii iyo qawaaniintii imtixaanaadka. Muddada kooban ee labada saacadooda ee imtixaanka aynu ku jirno, waxaynu doonaynaa inaynu si habsamiya oo degganaani ku jirto, asluub iyo anshaxna ay ku dheehan yihiin, inaynu imtixaanaadka ku qaadanno. Dhaqdhaqaaqa lama oggola maanta, dabad cid inooga timaado ma ogolin, cid aynu u qayshan karnaa maanta ma jirto. Imtixaankuna maadka jaamiciyiintii gobolkaa tihiin, waxaynu u baahannahay labada saacadood ee imtixaanka lagu jiro inaynu ka faa'iidaysanno wakhtigeenna, si fiicanna u shaqaysanno.
Gebagabadiina guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Saaxil ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Saaxil, Maxamuud Ibraahim Sandheere, ayaa kula dardaarmay tartamayaasha barnaamijka Shaqo Qaran inay kalsooni ku galaan imtixaanka.
Waxaynu iimaansanaynaa, waxaynu ku tartamaynaa inaynu intaasuun ka mid noqonno, Ilaahayna inteenna u soo baxda uu u calfo, inta kalena intiina 304-ta qof ee i hor taagan xataa marka laga tago intiinnii badnayd ee 500 ku dhoweyd ee ay hadheen intay hor taagan maanta mooye, intii kale jaranjarradaa ay yihiin bay qaranka ugu kala qoran yihiin, oo maanta haddii loo baahdo in meel kale loo galo wax ay noqonaysaa in intii liiskii hore ku xigtay xataa ay farinteennii aan u soo gudbinay screeningkii hore ku hadhay ma aha, waxba may garanayn. Waa liis saddexaad oo ka inta maanta intan ka hadha isna sii daba yaalla, oo maalinta jaanis loo helo ama aynu weelkeeda hello noqonayo page la soo rogo, oo aanay noqonaynuun ama aynu ka baaqanayno naadintii iyo haddana tolow ma waxaasaa soo kordhay maantee yaynu keenna, laakiin uu qof waliba ogaado inuu page-ka dambe uu ku qoran yahay.
Barnaamijka Shaqo Qaran oo noqday mid guulaysta ayaa ah mid ay u hanwen yihiin dhallinyarada jaamiciyiinta ah ee reer Somaliland, islamarkaana ay kaga maarmeen eexdii iyo qaraabakiilkii ay ku heli jireen shaqooyinka. Gamite Cismaan Cali, 5 TV, Berbera.